Roolkii ama doorkii culimada laga rabay oo fi tasxiix alcaqiida iyo in inxiraafka laga hortago, doorkaas culimadeena Soomaaliyeed ma hayaan mise ma hayaan? Aniga waxaan qabaa taas inay tahay su'aal muhiim ah oo meesha inoo taalo. Waxaa kaloo muhiim ah, horta saas ma u fahamsan yihiinba in ma loo wada fahamsan yahay khatarta ay leeyihiin nimankan dadka leynaya iyo nimankan mushkiladda ay dadku hayaan inta ay la eg tahay, ma la wada fahamsan yahay? Haddiiba ay culimadeenna ayagoo mahadsan kuwa ugu waaweynay qaar ka mid ahi ay rumaysan yihiin ama ay u arkaan in zakada la siin karo oy ku baxayso ay sax tahay, ani u malayn maayo in roolkaas la ciyaari karo, ay ciyaari karaan u malayn maayo, ama ma u malayn maayo inay khatarta in la wada fahamsan yahay intay la eg tahay in la gaadhay. Aniga u malayn maayo inaan la isla fahamsanayn baan aaminsanahay. Marka waxaan u baahannahay inta la wada fadhiisto oo culimmada ay dib u eegaan. Way mahadsan yihiin halkan ay culimmadu fadhiisteen ayagoo ka badan 300, waxayna yidhahdeen waa khawaarij. Annagu marka waxaanu qaadanay taas waa khawaarij nimankaas. Marka khawaarijta in zaka la siin karo iyo in kale, waxaan u baahannahay culimmadeenu inay dib ugu noqdaan arrintaas. Waayo aad cadowga xoola u siinaysaa ood leedahay shacabka waad idin bannaan tahay siiya, oo aad deedna ay xaggee geynaya lacagtaas? Lacagtaas sow inay tii ay qarax ku keeni lahayeen soo maha, kay dadka ku leynayeen soo maha? Waay loo siinaya marka? See loo siinayaa? Fatwadu ma fatwadaasi noocay noqonaysaa? Fatwadu haddii aynan isu bedelaynin masaalixda ummadda, aynan la soconayn oo aysan horteeda aysan dhigaynin maslaxadda ummadda iyo khataraha jira, dee say u ekaanaysaa? Waxaynu u baahan nahay marka, annagoo ixtiraamayno culimada, khayr Allaha siiye, haddana bal horta waaqica in la fahmo ayaan u baahannahay waxayna haysta, kadib markaa in fatwada lagu dul dhiso waaqicayna haysta iyo duruuftayna haysata iyo mushkilada jirta in lagu dul dhisaan u baahannahay. Maadaama oo musaalaxa laga hadlayo, waxaan rabaa in beri musaalaxadeennu qaybo badan bay noqonaysaa, oo dee innagu waxaan nahay mujtamac burburay oo dowladdii ka duntay, oo deedna qabiil qabiil u dagaalamay, oo deedna raba inuu dib usoo laabto. Marka musaalaxada ay la tahay qabiilka ah iyo qabaa'ilka Soomaalida musaalaxadoodu, waxaan filayaa inay tahay musaalaxad iska fudud oo la fahmi karo. Waxaana u malaynayaa qabaa'ilka Soomaaliyeed maanta dhib weyn ma dhex yaal. Weligood way islayn jireen, waa dagaalami jireen, waa haddana waa ka wada fadhiisan jireen, odayaasha iyo culimada iyo baa iska waa laga heshiin jiray. Haddana weli waa sidii un, sidii un baa looga heshiiyaa. Way dagaalamaan, biyaha iyo ceelasha iyo cawskay ku dagaalamaan, haddana way iska heshiiyaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.